Kulankan casho sharafta ayaa lagu soo dhoweynayay wasiirka cusub ee kalluumaysiga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi, islamarkaana waxaa lagu sagootinayay wasiirkii hore kalluumaysiga Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi, waxaana lagu qabtay mid ka mid ah hudheelada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulanka waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool sida coqaasha, odayaasha, ururada dhalinyarada iyo haweenka magaalada Laascaanood. Ugu horeyn xiriiryaha kulankaasi ayaa ka warbixiyey
Magaalada Garowe. Wuxuu jaamacadda engineerinka uu ku bartay Muqdisho. Wuxuu la shaqeeyey burburkii, wuxuu galay waddanka Kenya. Wuxuu la shaqeeyey hay-adda qaxoontiga ee UN. Intaa ka bacdi wuxuu galay, uu ka helay deganaasho waddanka Canada. Halkaasuu waxbarashadiisii ka sii watay. 2016kii wuxuu ka mid noqday golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. 5tii Augosto ee 2018 waxaa loo magacaabay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda.
Rag iyo dumar, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan isugu nimi waa xafladdii wasiirkeenna Cabdilaahi Bidhaan. Cabdilaahi Bidhaan aniga si gaar ah ayuu iisii taabanayaa. Waa saaxiibkay, iskuulka mar baannu wada bilownay, dalka qurbahana waannu wada joognay. Waa nin waxqabad weyn runtii, meel kasta uu joogaba ka qabtaa, ama ha noqoto qurbaha ama ha noqoto dalka gudihiisabe. Waxaan leeyahay Cabdilaahi, aad iyo aad baan saaxiib kuu salaamayaa xilka lagu magacaabay ee ah.
Mid waxa weeye, dee waa dowladdeennii caawa, nin ammaano iyo nin caawa waa dowladdeena, wuxuuna la odhan karo waa dowladyada caawa jirta. Waynu soo dhoweynaynaa, horena waa soo dhaweynaa, haddana waan soo dhaweynayna. Waxaanu leenahay Ilaahay xilka wixii horena waan u duceyna, Ilaahay waa la qabtay, haddana Ilahay la sii qabto.
Bogaadinaynaa oo aan sagootinaynaa wasiirkeennii, wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Master Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi. Waxaanu leenahay wasiir, waxaa tahay wasiir aqoon-yahana, nin loo baahan yahay oo dowladdu ayna ka maarmi karin baa tahay. Waannu ku bogaadinaynaa, waxaana soo dhowaynaynaa wasiirka cusub ee loo magacaabay boosishinka.
Bacdasalaan, xafladdan caawa aanu ku qabannay hoolka shirarka magaalada Laascaanood, ujeeddadeedu waxay tahay inaannu ugu hambalyayno oo ku soo dhoweyno wasiiradayada qaybina ay soo shaqaysay oo aannu ku sagootiyeyno, qaybina ay haddii eebba idankeeda leeyahay haddeer la magacaabay, oo aan rabno inaannu la shaqayno oo soo dhoweyno, oo ah wasiirrada ugu mudan 18-ka gobol ee Soomaaliya. Wasiirrada laga magacaabaa gobollada isasi waa wasiirrada wadnihii Soomaaliya laga magacaabay oo ay u baahan tahay.
Xilka lagu magacaabay Ilaahay kugu asturo, Allah kugu asturo ayaanu ku leenahay annagu waa gabdhihii Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha Farmaajana waxay ra'iisul wasaaraha Khayre, waxaan iyagana fariin culus u diraynaa: Sool iyo Sanaag iyo Cayn way idiin baahan yihiin, weli kama aydan soo bixin waajibaadkii xilkii idinka saaraa. Adna waxaan leenahay wasiir soo dhowow, waanu ku hambalyaynaynaa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Soomaaliyeed baa tahay, si soomaalinimaa oo cadaalada ayaannu doonaynaa inaad uga soo baxdo xilka laguu dhiibay. Ilaahayna ha kugu garab galaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku darayaa wasiirka awooluhu aanu isugu nimi xafladiisa, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Warsame Bidhaan. Waxaan leeyahay khayr Allaha ku siiyo, xilkaagana Allaha kugu sharfo. Waxaanse kuu sheegayaa.
Labadaasunbaad midu noqonaysaa. Waxaana rajaynayaa inaad noqoto kii raadiya mustaqbalkii waddankan iyo dadkan, iyo haddii badankeeda leeyahay jagada lagu magacaabay hawsheedii iyo waxqabadkeedii.
Dowladda dee xaq baanu ku leenahay oo dowladda dhexe ee federaalka waxna nagama soo gaadhaan.
Annagoo ku hadlayna magaca gobollada SAC, waxaannu halkan hambalyo iyo bogaadin qiimale uga jeedinaynaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Ninkaa ra'iisul wasaarahaasoo noo magacaabay wasiir Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadsan tahay, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, magacaabista aad noo magacowday. Cabdulaahi hore annagaa u soo magacownay oo soo doorannay, yacniga markii uu xildhibaanka noqonayey, annagoo ah gobolladii laga soo doortay ama dadkii soo doortay Cabdulaahi.
Uga mahad celinayaa ninka wasiirka ahee Cabdilaahi Maxamed Warsame, Master Bidhaan. Isagana waa u ducaynayaa in Ilaahay shirka Ilaahay ku asturo, xilkaa loo dhibay Ilaahay ku asturo.
Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya, u bogaadinayaa dowladda sharafta leh ee uu hogaaminayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraheenna Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloo salaamayaa golaha wasiirada, waxaan kaloo salaamayaa baarlamaanka. Salaanta haddaan intaa kaga soo gudbo, Cabdilaahi.
Laakiin waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed, waxaanu leenahay Ilaah baa idinku dhaarshay, wax annaga wax noo burinina. Ummaddaa Soomaaliyeed oo madaxda u tihiin, madaxweyne iyo ra'iisul wasaarow iyo wasiirow, ummaddaa Soomaaliyeed baanu ka mid nahay.
Waa markii ugu horreysay oo kulan lagu soo dhoweynayo wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdixamiid Salaad, SBS TV, Garowe.